بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigii 10aad ee kitaabka Maqaamaat Alxariiri. Halkan waxaan ka bilaabaynaa maqaamadii sagaalaad, almaqaamatu ataasica, maqaamadii sagaalaad, Aliskandariya. Iskandariya marka uu maqaamada u magacdaray waa magaalo ku taala Masar, Iskandariya. Qaala Xaaris ibnu Hamaamin wuxuu yidhi: daxaa bi, waxaa ila tagay, yani dahaba bi waay, maraxu shabi, dhalinyaro farxad, yani dhalinyaronimo farxadeeda ayaa ila tagtay, iyo wahawal iktisaabi, shaqaysi jaceylkiisa, ilaa aan jubtu, ilaa aan wareegay, maa bayna Farqaana wa Ghaana, labadaas magaalo, yani magaalada aqsa bilaadi almashriq, qorax kasoo bax magaalada ugu fog, iyo Waqaana, yani magaalada aqsa almaqrib, qorax udhac magaalada ugu fog waa, yani meeshaas ilaa meeshaas tago yiri, meel kasta maray ku wadaa. Akhuudu, xaal aan timbanayo yiri, alghimaara, yani moolalkan timbanayay, liajni, si aan u gurto, athimaara, yani athimaara, miro, yani si aan xoolo u helo, wax u shaqaysto waaye. Oo aqtaximu, waan gelayo yiri, al akhdaara, meelaha khatarada ayaan gelayay, likay udrika, si aan u haleeyo, al awdaara, danta aan leeyahay iyo danahayd si aan u haleeyo ayaan meelaha gelaya. Wa kuntu, waxaan ahaa, laqiftu, mid ka dafay oo ka qaatay, min afwaahi alculamaai, culamada afkooda, iyo wathafiqtu, mid yani ka haleelay, min wasaaya alxukamaai, yani xukumada dadka oo xukaamta oo caqliga badan dardaarankooda ayaa waxaan ka helay, annahu shani yalzamu, waxaa laazimaya, aladiibu, ninka adiibka ah oo alariibu caqliga leh, idaa dakhala, hadduu galo, albalad, magaalo, alghariib, gariib uu ku yahay, an yastamir, inuu leexsado, qaadiyahu, ninka qaadiis inuu saaxiib la noqdo, oo wayastakhlisa, yani ula soo baxo, maraadiyahu, raalli ahaanshihiisana ula soo baxo. Sababta uu yeelay maxaa waaye? Liyashtada, suu u adkaado, dahruhu, dhabarkiisa, cinda alkhisaami, dood agteeda. Marka magaalada dadka ma taqaanid, wuxuu yidhi ninka oo xaakimka ah, ninkaa ula saaxib, hadhow ninkaas isku dhinac ahaada. Marka wuxuu yidhi liyashtada, suu u adkaado, dahruhu, dhabarkiisa, cinda alkhisaami, dood agteed, oo wayaman, uu uga aamin noqdo, fi lqurbati, qariibnimada, jawr alxukaami, xukaamta xadgudubkaas uu aamin noqdo. Fatakhadtu, waxaan ka yeeshay yidhi, hada aladab, adabkan, imaaman, mid hogaam iyo imaam i ah. Wajacaltu, waxaan ka helay yidhi, limasaalixii, masaalixdeedana, zamaaman, hogaan aan ka yeeshay. Falamaa goortii dakhaltu, aan galay, madiinata, magaalada marka aan galay Iskandariya ujeeday, walaa walajtu alghariibata, yani walaa walajtu, galid aana gelin, ghariibatan, god aanoo gelin oo kale, ilaa haddii kale, yani walaa walajtu, mana gelinayo, ghariibatan, god, ilaa yani meelaha haddaan galo, wamtasajtu, waxaan yani ku khasmi jiray oo ku dirmi jiray, bixukaamiha, yani xukamada. Yani wuxuu leeyahay meel kastoo aan galo, marka aan galo waxaan la saaxiibi jiray xukaamteeda, waan ku dhehmi jiray yidhi, bixukaamiha, xukaamteeda, imtizaaj almaai, biyaha si u dhehmaan, biraaxi, yani qamrada marka la barxayo biyaha si loo dheeho ayaan ugu dhehmi jiray yidhi. Wataqawaytu, waxaan isku xoojinaya yidhi, bicinaayatihi, ilaalintiisa, taqawi alajsaadi, jirka si uu yani isugu xoogeeyo, bil arwaaxi, yani ruuxda. Haddii jirkan biniaadamku iska ruuxdaas ka baxda, qofka iska dhaco, xataa faratan dhaqaajin karin. Marka wuxuu yidhi waa isku xoojin jiray sida jirku yani arwaaxda ugu xoogo. Fabaynamaa ana, aniga, cinda xaakim Iskandariya, Iskandariya xaakimka agteeda anoo joogo, fi cashiyatin, yani galab, waqti galab ah, kaasoo cariyatin, yani qabow ah, waqtigaas qabow ah, yani baarid uja. Waqad axdara, waxaa xaadiray, waxaa qad axdara, xaal usoo xaadiriyey, maal sadaqaati, sadaqooyinka maalkeeda soo xaadiriyey ninka loo keenay, liyafuduhu, yani suu uu qaybiyo uu u kala firdhiyo, calaa dawi lfaaqaati, kuwa fuqarada yani iyo xaajada faqriga saaxiibka suu uu qaybiyo, yani alfuqaraa almuxtaajiin waa faaqaadka. Id isla markaa dakhala, waxaa soo galay, shaykhun, oday baa soo galay, cifriyatun, oday jinni ah soo galay yiri, tactiluhu, ee hogaaminayso, imra'atun, haweeney, musbiyatun, caruur lo caruur wadata. Faqaalad, markaas waxay tiri: ayad Allahu, alla xoojiyo, alqaadi, qaadi alla xoojiyo, oo adaama bihi, Allah ku daa'imo, ataraadi, isku raali ahaanshe Ilaahay ku xoojiya tiri, markastoo lagu imaadana iyadoo raaliya laa kala tago. Inii anigu yiri imraat, inii aniga tiri, imraatun, haween baa ahay, oo min akrami jurthuumatin, yani asal kuwa u wanaagsan xaggooda ka ahatay. Jurthuma yani asal waay, oo iyo wa adharu urum, yani wa adhari urumatin, iyo yani abtir, uruma abtir waay, abtirka kuwa ugu daahirsan ayaan ka ahaaday tiri, iyo wa ashrafi khu'uulatin, abtiyaal kuwa ugu sharafta badan, iyo wa cumuumatin, adeeryaal. Miisami, yani calaamadeedu waxay tiri assawn, yani waa dhowrsanaan waay, alxifd walcifaaf. Washimi, dhaqankaygana waxay tiri, alhownu, jilicsanaan waaye. Wa khuluqii, dabeecadeydana, nicma alcawn, nicma waxaa nicma laha, alcawn, kaalme tiri. Waxaa ahay qof dabeecadii aad u wanaagsan tahay.
Wa baynii aniga iyo wa bayna jaarati islaanta jaarkii eena boonun, yani kala fogaansho ayaa noo dhexaysaa. Wa kaana waxa ahaaday yiri abi, kaana abi abihi wuxuu ahaaday gabadhaa sheegaysaa, idaa khadabanii markuu isoo doono bunaata almajdi, yani kuwa sharafta kuwa dhisa markay isoo doonaan, iyo wa arbaab aljaddi, yani dadka iyo xoolaha iyo hoontinimada u saaxiibka markay isoo doonaan, sakatahum wuu aamusin jiray, yani wabakatahum wuuna ka xujo heli, xujada uu ka heli jiray, xujada uu ka heli jiray wuuna aamusin jiray. Wacaafa wuxuu uuna nici jiray wasluhum xiriir, waslatuhum yani xiriirkooda, iyo wasilatahum yani waxsiismadooda. War xiriirkiin iyo lacagtiin mid maray wuxuu yidhi iga tag gabadhayda, saas u dhihi jiray. Waxtaja wuxuun u xujaystay biannahu asaga caahad Allah, alla inuu kula ballamay, tacaala sareeye, bixilfatin dhar, anlaa yusaahira, yani inuusan bal la xiriirinoo musaahira aysan dhex marin xidid غayra dawi xirfatin, qof xirfad u saaxiib mooye qof kale aysan gabadhiis uusan siinin oo yani xiriir u dhex marin ayuu Ilahay u dhaartay. Faqayada waxaa qadaray alqadru qadarkii linasabii dhibkayga dartiis wuxuu qadaray iyo wasabii jiridayga darteed an xadar inuu soo xaadiray hada alkhudcatu midkan dhagarta badan naadi abi aabihi yani golihiisa. Fa aqsam markaas wuxuu ku dhaartay bayna rahdi jamaaciisa dhexdeeda annahu asaga wafqu shardihi shardigiisa inuu waafaqsan uu yahay, nin xirfad yaqaan uu yahay. Wadacaa wuxuu sheegtay annahu asaga daalamaa waxaa badan nadam intuu taxay duratan jawhar ilaa duratin jawhar kale uu ku taxay oo fabaacaha uu iibiyey bibadratin, yani 10,000 oo dirham uu ku iibiyey. Faqtara wuxuu ka kadsoomay yiri abi aabahayga, aabahayga uu ku kadsoomay tiri bizakhrafati muxaalihi baadil qurxintiis ayuu ku kadsoomay. Wazawajaniihi wuu ii guriyey qabla alikhtibaari xaalihi, xaaladiis intuusan barbaarin kahor ayuu ii guriyey. Falamaa goortii istakhrajanii uu igala soo yani falamaa goortii istakhrajanii uu igala soo baxay min kinaasii gurigaygi oo waraxalanii uu ii raray can unaasi dadkaygi oo wanaqalanii uu ii raray ilaa kisrihi gurigiisa oo waxasalanii yani uu hubsaday taxta asrihi hogaankiisa hoostiisa uu hubsaday, yani maadaama xaaskiisa gurigiisa aan joogo. Oo waqad wajadtu waxaan ku ogaaday isla markiiba qucadatun mid fadhi badan inuu yahay oo juthamatan kaduud badan oo iska kaduud oo iska fadhiya mar walbo. Wa alfaytu waxaan ku ogaaday dujacatan mid jiif badan oo nuwamatan hurdo badan inuu iska ninkan. Wa kuntu waxaan ahaa saxibtuhu mid la saaxiibtay birashaashin, yani lacag xoogaa, iyo wazayin dhar, iyo athaatin alaab, iyo warayin yani xaal wanaagsanaansho iyo dherganaan. Famaa baraxa kama uusan zuulinayo ay tiri yabiicuhu inuu iibinayo fii suuqi alhadmi, yani jabnaanta suuqeeda, oo wayutlifu uu ku halaagayo thamanahu lacagtiisana fi lkhadmi afbuuxsi iyo walqadmi yani feenasho. Yani qadmi culimada marka midka qaad waxay ku fasireen yani maa yu'kalu biadraafi alasnaan, yani ilkaha hore waxa lagu cunaa khadmi la yirahdaa. Midka qaafkan waxay ku fasireen ilkaha dambe waa lagu cunaa. Culimada qaar waxay ku fasireen midka qaad waxay ku fasireen yani shayga asoo qoyan in la cuno. Midka qaafkan waxay ku sheegeen asoo engegan in la cuno. Marka calaa kulli xaal wuxuu ujeeda waxaa waaye annahu yasrifu thamanahu, yani lacagtiisa wuxuu ku masruufi jiray fi anwaaci alakli, cunid noocyada kala duwan iyo waladaat iska raaxaysi, waxaas unbuu ku mashquulo, lacagta iguma soo celinay leedahay. Ilaa an mazaqa ilaa uu jexjeexay maali wixii sugnaa biasrihi dhammaantiis wixii ii sugnaa dhan ilaa uu ka dhameeyey, oo anfaqa uu ku nafaqeeyey maalii xoolahayga marka fii cusrihi culeyskiisa iyo faqiirnimadiisa. Falamaa goortii ansaanii uu hilmaamsiiyey dacma araaxati, yani shay macaan ama shay qabow yani dhadhankiisii, oo waqaadara beyti gurigeygin uu ka helay anqaa mid ka dheeran min araaxati yani calaacasha. Qultu lahu waxaan ku yidhi yaa haadaa kanow inahu shaniye laa makhba'a, yani qarin ma jirto bacda buusin faqiirtinimo, walaa cadira yani cadaran ma jiro bacda caruusin caruus kadib. Fanhad waa u yani fanhad hingeetire liiktisaabi shaqo u hingiyo bisanacatika, yani xirfadaada aad taqaanay oo ahayd inaad juhar tahay, jawhar ku tahay shaqada ord ku shaqaysa istaag, oo ajnini iyo gursi thamarata baraacatika, yani sarayntaada, yani lacagtaada iyo miraheeda iyo gursi. Fazacama wuxuu sheegay ana sanacatahu sanacadiisa iyo shaqadiisa u aqaanay qad rumeyd in lagu ganay bilkasaadi suuqjab. Shaqadayda wuxuu yidhi an suuqjab ku dhacay hadda waa wala shaqaysta waa shaqa mar suuqa ka baxday. Limaa dahara wixii soo muuqday oo fil ardi dhulka ka soo muuqday oo min fasaadin fasaad ah. Waliya waxaa ii sugnaatay tiri islaantii minhu ninkan xaggiisa sulaalatun cunug kaano waxaa moodaa khilaalatun yani findhicil ama istakiin. Wakilaanaa labadeennana maa yanaalu ma gaaro macahu maciisa shubcatun yani hal dhereg hal marta ma dheregno. Walaa tarqa'u mana yani go'ayso ma xasilayso lahu cunugii min adawaa gaajo darteed damcahu ilintiisa. Waqad qudtu waan kusoo hogaamiyey tiri ilayka xaggaaga, waxdartu waan soo xaadiray ladayka agtaada, litacjuma saa u imtixaanto cuuda dacwaahu sheegashiisa hadalcelinteeda, oo wataxkuma u xukumta baynana dhexdeena bima araaka Allah waxa alla ku tusay. Fa aqbala alqaadi calayhi, qaadi ayaa ninkii soo qaabil marka, waqaala markaas wuxuu ku yidhi qad wacaytu waan weeleeyey yidhi Qasas cirsik, yani xaaskaada sheekada waan weleeyay. Fabarahini alaan, yani hadda xujo keen oo xujo iskaga fur, can nafsik, naftaada, wa ilaa haddii kale kashaftu, waxaan feedayaa, can labsika, isku qaskaada, wa amartu, waxaan amrayaa, bixabsika, xiridaada. Fa adraqa, markaasuu madaxa raariciyey, idraaq alufcaan, abeesa sida madaxa raariciis oo kale. Uma qaala, uma shamara, markaasuu u xinjeertay, lilxarbi, dagaal, alcawaani ee labaad, dagaal labaad, rogaal celin ayuu ninkan u xanjeertay. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: اسمع حديثي فإنه عجب، يضحك من شرحي وينتحب، أنا امرؤ ليس في خصائصه عيب ولا في فخاره ريب، سروج دار التي ولدت بها والأصل غسان حين أنتصب، وشغل الدرس والتبحر في العلم دلابي، وحبذا الطلب، ورأس مالي سحر الكلام الذي منه يساق الغريض والخضب، أغوض في لجة البيان فأختار اللآلي منها وأنتخب. Gabay dheer uu tiri. Marka kama gaarino marka inaan wada akhrino, maadaama waqti uu socdo, waqti uu dheeranayo, marka waa iska macnaynayna. Wuxuu yidhi: ismac, dhegeyso, xadiidii, sheekadeyda, fa inahu sha'nii cajabun layaab, fa inahu asaga cajabun layaab waay, yudxaku, waa lagu qoslayaa, min sharxihi, sharxiisa, wayuntakhab, waana loo oyni. Ana aniga imruun, qof ayaan ahay, laysa fii khasaa'isihi, khasaa'istiisa, yani laysa aysan ahaanin dheh, fii khasaa'isihi, yani khasaa'istiisa, caybun, wax cayb kuma jirto dabeecooyinkayga, walaa fii fakhaari, faankaygana ma ahaanin, raybun, wax shakiya. Saruuju, saruuj meesha dhulka la yirahdo ayaa daari, daarteyda ah, allatii taasoo weltu biha aan ku dhashay, wal aslu, yani asalkayga xagga aan ku abtirsadana, Ghasaan, reer Ghasaan waaye, xiina antasibu, markaan nasab sheeganay aan abtirsanaay. Wa shuqlii, shaqadeydana waxaa waaye adarsu, darsi bixin, iyo watabaxur, ku fogaansho, fil cilmi, cilmi aan ku fogaado, dilaabi, yani watabaxur, ku fogaansho, fil cilmi, cilmiga ayaa dilaabi ah doonideyda. Waxabadaa, waxaa wanaagsanaaday, dalab, dalabkaas noocaas ayaa wanaagsanaaday. Wara'su maali, maalkayga ra'smaalkiisa waxaa waaye sixru lkalaami, hadalka oo dadka lagu sixiro, alladii kaasoo minhu xaggiisa yusaaqu laga dhalaalinayo alqariido, gabayga, iyo walkhudabu, khudbooyinka. Aquudu, waan geli yidhi, fii lujjati albayaani, bayaanka muujadiisaan gelaya, fa akhtaar, markaas waxaan dooranaya, al-aali, yani jawharada, minha, xaggeeda, oo antakhab, waana dooranaya. Wa ajtani, waan guranaya yidhi, alyaanica, midka qoyano, aljana ee cusub, min alqowli, xaal uu kamid yahay kuwa hadalka wanaagsan oo yani jilicsan oo cusub ayaan dooranaya. Wagayri, qof dadka aan ahayn ghayrkaygana, lilcuudi, laanta ingirtay ayay yakhtadubu guranayaan. Wa aakhudu, waan qaadanaya yidhi, allafda, lafdi, fidatan xaal uu yahay, fa idaa huwa asagoo maa suqtuhu, markii aan dhalaaliyey, qiil, waxaa laleeyahay, inahu dahabu, kama dahab, fida maaha, fidada dahabka, yani dahabka ka qaalisan. Wa kuntu, waxaan ahaa, min qabl, hadda ka hor, amtari, mid helo, nashaban, yani xoolo, bil adabi, adabkan gabaygana xoolo kula jiro yiri, almuqtani ee la kadeysado, wa axtalibu, waana ku lisan jiray, xoolo waan ku lisan jiray. Wayatamataa, yani waxaa kori jirtay, akhmusii, rees magaartidayda, yani way kori jirtay, lixurmatihi, adabkan xurmaynta lagu xurmaynayo dartiis, maraatiban ayay kori jirtay, martabooyin, laysa fawqaha, uusan ahaanin saradeeda, rutabun, wax martabo kale aysan ka sarreyn ayaan fuuli jiray. Wadaalama waxaa fogaan jiray yiri, wadaalama waxaa la yaabaa, zufat silaatu, yani cadiyooyinka in yani iyo waxyaala la isisiina in liisoo kaxeeyo, ilaa rabci, gurigii in loo soo kaxeeyo ayaa badnaan jirta yiri. Falam ardi, raali mau ka noqon jirinba, kulla man, qof dhammaantiis, yahibu, wax soo hibinaya, qof kasta wax soo hibinaya wax ka maqaan jira, dadka sarsare wax ka qaadan jiray uu leeyahay. Falyowm, maanta uu yiri, man yacliqu, yaa ku dhegi, alrajaau, rajayn, bihi, asaga la rajeeyay, aksadu shayin, shay midka yani ugu khasaaro badan, fii suuqihi, suuqiisa, aladab, adab waa. Maanta adab iyo sugaan iyo ninka nin wax saa u fiirinaya malo suuq maanta la joogo saa u suuq xun. Laa cirda abnaa'ihi, yani wiilashiisa sharaftooda, yusaanu, kuwa la ilaalinayo ma aha, walaa yurqabu, yani kuwa loo eegayo ma aha, fiihim, dhexdooda, ilun, yani wax balan hata looma eegayo, iyo walaa nasabun, wax nasaba. Kaana waxaa moodaaw, fii ciraasihim, xaal ay ku sugan yihiin, yani barxadooda, jiifun, baktiga moodaaw, yubcadu, laiska fogeynayo, min natniha, urkeeda, oo wayujtanabu, laiska fogeynayo. Faxaara, waxaa wareeruy, lubi, qalbigayga, lamaa goortii munitu, lagu imtixaamay, bihi, asaga, min allayaali, habeenada, iyo wasarfuhaa, gadgadoonkeedana, cajab, cajiib waa yidhi. Wasaaqa darci, yani wasaaqa wuxuu kaxeeyey, yani wadaaqa waxaa lumay dhe, wadaaqa waxaa ciriiriyoobay, ciriiri noqday, darci, yani laabtayda ciriiri noqotay, lidayqi daati yadi, gacantayda oo ciriiri noqotay darteed, yani xoolo mahay, marka gudaha goon ayaa leeyahay. Wasaawaratni, waxaa yani boostin yani waxaa isku bootin qofka marka laba qof ay tartamayaan, weliba ay bootin dhig, bootin dhig maa la yidhahdaa, laba qof markay bootimayaan ayaa Ujeedaa wasaawaratni waxaa ila bootintay oo yani ila bootin dhigatay alhumuumu murugo iyo walkurbu, yani kurab musiibooyin, yani kurbooyin iyo humuum, yani murug iyo kurbo ayaa ii bootin dhigtanoo marba midaa ii imaanaysaa uu leeyahay, waa isku ay daba marayaan ana ii bootin dhigtan. Waqaadani waxaa ii hogaaminaya yiri, waqaada dahri, waqtigaygan waxaa ii hogaamiyey almuliim ee lacanaanta ilaa suluuki maa shay dhaqankiis yani iyo qaabkiis ayuu yani ii hogaamiyey waqtigaygii suluuki maa shay suluukiis kaasoo yastashiinuhu uu naco alxasabu, yani qofka sharafta leh wax uu naco. Waqti ayaa uu qasbo waxa qofka sharafta leh uu ka xishoodo inaan maanta sameeyo oo ah in islaantayda alaabteeda aan gadgato. Fabictu waan iibiyey yiri, xataa ilaa iyo lam yabqa uusan harinbo lii aniga sabadun wax dhowr leh, yani xoolaha dhowrta leh, walaa bataatan iyo wax alaab ah ilayhi xaggiisa anqalibu aan gadgadiyo, yani wax alaab ii har malaa wax dhan suuqankii. Wa adantu waan diin qaatay yiri, xataa adqaltu ilaan cusliyey saalifatii, yani qoortayda ama luquntayda, bixamli deynin deyn qaadinteed oo min duunihi sokiis uu ku sugnaaday alcadabu halaag. Uma intaa kadib dawaytu waan duubay alxashaa, yani mindhicirta ayaan duubay calaa shaqabin gaajo darteed khamsan shan haween. Falamaa goortii amadani uu i gubay ashaqabu gaajada ay gubtay, lam ara mau arkinba ilaa jihaazaha alaabteeda mooye, cardan xaal u yahay mid badeeca ah ajuulu aan la wareego fii beycihi beycintiisa oo adrib aan gadgadiyo. Yani marka inta shan haween gaajahaasi islaanta alaabtan baan guriga u arkay danta igu qabsato waaye. Fajultu waan la wareego yiri fii dhexdiisa, wanafsu naftaydana kaarihatun iyadoo ay dhibsanayso, walcaynu ishana cabra waa mid oyni, walqalbu qalbigana mugtaibun waa mid murugaysan. Wamaa tajaawaz mana gudbinuu yiri id goortii cabathtu bihi aan ku ciyaaray ama aan gatay xadda taraadi raali-aansho xadkeeda kama aan gudbino raali ka islaantanbo markaan qaadanay oo fa yuxdathu uu yani markaas imaanayo alcadabu alghadabu ee caro, yani islaanta alaabteeda iskama xadine way ogeed markaan qaadanay raaliana ka ahayd. Fa in yakun hadduu yahay caadahaa yani mid ka caraysiiyey tawahumuhaa malaheeda anna banaani yani faraheyda binadmi jawhar tagtasib inay shaqaysanaysa. Ninka marka wuxuu yidhi haddii uu ka xanaajiyey ama uu ka caraysiiyey malaheeda ay malaynaysa yani gacmihii jawhar ay taxayaan ama jawhar ay shaqaysanayaan, ow amase annanii aniga id goortii cazamtu aan dalbay khidbahaa doonisteeda zakhraftu inaan qurxiyey qowlii hadalkayga liyanjaxa si u guuleysto al arabu danta. Fawalladii allihan ku dhaartay saarat ee u socotay alrifaaqu rafaqada ilaa kacbatii kacbadiisa u socdayna tastaxisu xaal ay degdejini annujubu yani halo wanaagsan ay degdejiniye, mal makru khiyaano la khiyaano bilmuxsanaati gabdhaha wanaagsan min khuluqi dabeecadeyda ma ahabo. Arrinka igu dhacaan waa kaasoo jawaarta aan sheegayan waa hadalkaas iyo kalaamkaas adabkiina maanta suuq la'aan ku dhacday. Marka aan dabeecadii ma aho inaan gabdhaha wanaagsan aan khiyaano qoftan iyo umalaynayn dirhamka iyo yani jawaarta aan sheegaya in jawharta badda laga soo baxay ay tahay. Marka mal makru khiyaano bilmuxsinaati gabdhaha wanaagsan la khiyaano min khuluqi dabeecadeyda ma ahaw, walaa shicaari yani calaamadaheydana maaha atamwiihi yani baadil qurxin iyo walkadibu ben, walaa yadi gacantayda maaha mud goorti nasha'atu aan dhashay niid oo mid loo xiray biha ayada ila almawaadi yaraaci, yani qalimada kuwa soconaya mooye iyo wal kutubu kutubooyinka. Maalinta dhashay ilaa hadda gacantii waa lagu xiray, wuxuu leeyahay qalimada soconaya yaraaci qalimaha rabaa qalimada soconaya iyo wal kutub wax qoro iyo wax akhrin baa aniga aqaana iyo gabaygaas. Bal fikratii fikradeyda ayaa tandimu taxda alqalaa'ida jawaarta lal kafi yani kafkayga ma taxa, wa shicrii shicirkayga ayaa almanduumu mid kala taxa ee la sukhabu kuul maaha mid kala taxa. Fa haadihi tani fa haadihi alxirfat xirfadan almushaaru mid la ishaaray ilaa maa kuntu waxaan ahaa axwii mid koobo biha ayad oo ajtalib wax yani wa ajtalibu wax ku arursado wax ku kasbado. Fa'dan yani dhegeysuu yiri la sharxi sharxigayga kamaa adinta saa u dhegeystay laha ayada, walaa turaaqib yani hana eexanno qof u leexan, waxkum yani xukum bimaa yajib wax waajibayaan xukum oo ani islaantana kala xukun warkaygan dhegeyso warkeedan waa dhegeystay. Qaala wuxuu yidhi marka Xaaris ibn Hamaam waay, falamaa goortii axkama uu xukumay yani uu sugay maa shaadahu ninkan wuxuu uu sardiyey oo uu tiriyey ama uu shaandheeyey uu kala shandheeyey oo wa akmal uu dhamaystiray inshaadahu yani gabaygiisa, cadafa wuxuu u laabtay alqaadi qaadi ila alfataati islaantii u laabtay bacda an shuqifa inta lagu daboolay kadib bil abyaati gabayada inta lagu daboolay kadib. Waqaala laha markaas waqaala wuxuu ku yidhi markaas ama inahu sha'ni qad thabata waxaa sugnaaday cinda jamiici alxukaami xukaamta agtooda dhammaantood iyo wulaati alaxkaami iyo kuwa axkaamta weliya dhammaantoodba inqiraadu jiili alkiraami Jiilkii wanaagsanaa inay dabar go-een, dhammaadeen, iyo wamiil ayaa maalmihii inay u isheen ila li'aamin dadka xun oo boqorada ah. Wa inii aniga la ikhaal waxaan u malaynayaa baclika zawjkaaga saduuqan nin run sheegay inuu yahay, fil kalaam hadalka runka sheegay, beriyan beri ka ah min almalaami eedeyn, ninkan eedeyn beri ka yahay. Wahaa huwa asa waa kan qad ictarafa uu qirtay yiri laka adiga bilqardi, yani wuxuu kuu qirtay falisnimo, yani inuu falisay ninkan oo xoolaan ku dhacday, oo wasaraxa wuxuu caddeeyey canil maxad, yani canil khaalis, si khaalisan ayuu u caddeeyey. Wabayana wuxuu caddeeyey misdaaqa nadmi, nadmiga iyo tax misdaaqiisa ayuu caddeeyey. Watabayana waxaa caddaatay annahu asaga ninkan asaga macruuqun, yani mid la feentay inuu yahay, macruuqu lcadmi, mid yani lafiis la feentay inuu yahay. Marka wuxuu yidhi waicnaatu lmucdiri, qofka dhibaataysan in lasii dhibo haddana mal'amatun, xumaan waay waxaas. Wa xabsu lmucsiri, qof asagoo mucsir oo xoolo helin oo iska faqiir ah in haddana xabsi lagala la xir, ma'lamatun, waa arrin xanuun leh. Marka gabadhiyay wa kitmaanu lfaqri, faqr oo la qarsado, zahaadatun, waa zaahidnime arrinkaas samee. Waintidaaru lfarji, farj oo lagu sugo, bisabri, sabr lagu sugo, cibaadatun, cibaado waaye. Fa arjici u laaba ilaa khidriki, yani buulka iyo gurigaada, wacduri u cudurdaar abaa cudriki, abaa cudriki, yani islaanta marka ninka u horay guursada abaa cudri, yani ninka bikaarada joogay u cudurdaaro. Wanahnahi ka reeb yiri can garbika, yani afbadnidaada ninkan ka reeb, ninka wax maayo waa liis alleh. Wasallami u hogaansan liqadaa'i rabbika, rabbigaa qadihiisa iyo wuxuu xukumaan u hogaamsan. Uma inahu qaadigii farada lahuma wuxuu u qadaray fi sadaqaati, sadaqooyinka wuxuu u qadaray xisatan, yani qeyb ayuu ugu qadaray. Wanaawalahuma wuu u siiyey min daraahimiha, dirahimteeda, qabdatun, cantoob ayuu ku siiyey. Wa qaala lahuma markaas wuxuu ku yidhi tacalala isku celceliya bihaadihi alculaalati, intaan yar bal isku celceliya. Watanadaya kuna qooya bihaadihi albulaalati, qoyaanka yarna isku qooya. Wasbiraa ku sabra calaa kaydi zamaani, zamanka dhagartiisa ku sabra iyo wakidii dhibkiisa. Facasa Allahu alla ayaa mudan an yaati inuu la imaado bilfatxi, yani faraj inuu keeno oo ilaah inuu faraj keeno ayuu mudan yahay, oo amse amran arrin oo min cindii agtiisa oo inaa iska dhimataan baa laga yaabaa. Fanahada way hingadeen. Walishaykhi shaykhi waxaa u sugnaatay farxatun farxad, farxatulmutliqi, yani qof la sii daayay farxadiisa u sugnaatay, min alisaari xabsi laga sii daayay qafaal, iyo wahizati muusirin, yani mid farxay ama mid xoolo leh, yani hizatu muusir mid xoolo leh dhaqdhaqaaqi bacda alicsaari, faqiirtinimo kadib mid xoolo leh dhaqdhaqaaqiisa iyo farxiisa ayuu farxay. Qaala raawi wuxuu yidhi marka Xaaris ibn Hamaam, wa kuntu waxaan ahaa caraftu mid gartay annahu ninkan Abu Zayd inuu yahay saacata bazaqat, saacata goortii bazaqat, yani ay soo baxday shamsuhu cadceediisa, oo wanasaqat, yani ay caasigarowday cirsuhu islaantiisa. Wakitu waxaan sii yiri ufsixu inaan caddeeyo can iftitnaani noocnoocyadiisa inaan caddeeyo, iyo wa athmaari afnaanihi laamihiisa mira bixintooda inaan caddeeyo. Uma intaas kadib ashfaqtu waan baqoy yiri, waan cabsaday min cuthuuri alqaadi, qaadi inuu ogaado calaa buhtaanihi beentiisa iyo wa taswiiqi lisaanihi hadalkiisa dheclecintiisa. Falaa yara uusan markaas uu ra'yinin cinda cirfaanihi markuu ogaado kadib an yurashaxu, yani inuu u dhido wax uu siiyo liixsaanihi samafalkiisa inuu u dhidin, yani inuu wax siinin u jeedaa. Fa acjamtu waan isqabtay yuu yiri marka can ilqowli hadalkaan iska qabtay, icjaama almurtaabi midka sheegsan soo isku qabtay ayaan isku qabtay. Wadawaytu waan duubay dikrahu sheegidiisana waa iska duubo, kadayi sijilli, yani sida loo duubo, kadayi sijilli lilkutub, yani kutubta wax lagu qoray, yani kutubta wax lagu qoray sida loo duubo ayaan u duubo. Ilaa inii aniga qultu waxaan ku yiri bacda maa int kadib fasala uu ninkan uu baxo uu ka socmay oo wasala ilaa maa wasala oo uu gaaray meesha uu gaaray, low ana lana hadduu noo sugnaan lahaa man yantaliqu qof raaca fii athari raadkiisa la ataanaa wuxuu nala imaan lahaa bifasi khabarihi, yani khabarkiisa oo cad, wa bimaa yunsharu iyo waxa lagu fidinayo fii xibrihi, yani macawiskiisa xaaladiisa wax lagu fidinayo oo lagu cadeynayo ayuu la imaan lahaa. Fa atbacahu alqaadi, qaadi marka wuxuu raacsiiyey axadun qof, yani axad umniyaihi cahdi umanaa'ihi, yani shaqaalihiis mid ka mid ayuu raacsiiyey. Wa amarahu wuxuuna amray bitajasusi inuu soo jaasuuso ama uu soo hubsado can ambaayi warkiisa. Famaa labitha muuba nagaaninbo an rajaca inuu soo laabtay mutadahdiyan ninka oo degdegay, waqahqara asagoo gadaalgadaal u socda oo muqahqiyan qosla weliba. Faqaala lahu alqaadi, qaadi ayaa ku yidhi mahyam mahyam, yani marka mal khabar waaye kelmadaas, Faris miyaa uu af carabi, laakiin mahyam yani mal khabar, warka muxuu yahay? Yaa Aba Maryam, Aba Maryamow, warka keen. Faqaala, markaas wuxuu ku yidhi: laqad caayantu, waxaan arkay, cajaban, layaab, wa samictu, waxaan maqlay, maa ansha'a lii, wax igu dhaliyo, daraban, fudeed. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi qaadigii: maada ra'ayta, maxaa aragtay? Wama aladii awcayta, waxaana soo weelasay? Qaala lahu, wuxuu ku yidhi: lam yazal, kama uusan zuulin, ashaykhu, shaykhi, mud kharaja, markuu uu ka baxay, yusafiqu, yani inuu sacbaha garaacaya ama sacbaha tumaya, biyadihi, labiis gacmood isu garacaya, dhacdhac u sinaya, oo yukhaalifu, isdaba baranaya, bayna rijlay, labiis lugood, oo yuqaridu, yani uu gabyahay, bimil shiqayhi, yani daankiisa oo buux uu ku gabyahay ama afkiisa oo buux uu gabyahay, wayaquulu, xaal uu leeyahay: كدت أصلى ببلية من وقاح شمرية وأزور السجن لولا حاكم الإسكندرية. Gabaygan uu qaadaya yidhi. Fadaxika alqaadi, qaadiga waa qoslay. Yani wuxuu yidhi marka: kidtu, waxaan sigay, uslaa, in la igu gubo, bibaliyatin, mid balaayo qabto, oo min waqaaxin ka ahaatay, mid maxishoota ah, oo shamariyatin, yani dhexgasho, wax walba iska dhexgelaysa indhaha, si kasta wax indhaha la gelaysa oo aan xishoonayn, oo wa azuuru, waxaan ku sigtay inaan ziyaarto, assijna, xabsiga, lowlaa xaakamu liskandariya, Iskandariya xaakimkeeda hadduusan ahaan lahayn maanta xabsi ayaan geli lahaa yiri, lacag sii muda. Fadaxika alqaadi, qaadiga waa qoslay yiri, xataa hawad, ilaa ay ka dhacdayba, daniyatuhu, yani koofidiisa, oo wadawat, ay yani ay fududaatay, sakiinatuhu, xasiloonidiisa. Falamaa goorti faa uu noqday ila alwaqaari, degnaansho, oo caqaba, uu la cibriya, uu dabaraaciyey, alistighraaba, qosolkii farada badnaa, bilistighfaari, dembi dhaaf oo Ilah u dambi dhaaf, Ilah aad ma qosl, Ilah cafi ule, istighfaar, astaghfirullah, astaghfirullah ule. Qaala, markaas wuxuu yidhi: allahuma, Allahayow, bixurmati cibaadika, addoommahada xurmadooda, almuqarabiin, ila dhoweeye, xarim xabsi, xabsiga ka xarim, cala almutaadibiin, dadka adabka yaqaan oo gabayaaga ah. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi, lidalika alamiin, ninkii amiinkaha, calaya bih, iti bihi, yani ikan ninkaas ila imow. Fantalaqa, waa uu tagay yidhi, mujidan, asoo dadaalaya, bidalabihi, raadintiisa. Uma caada, wuu soo laabtay, bacda la'yihi, yani dibdhiciis kadib ayuu soo laabtay, mukhbiran, asoo sheegaya, ama mukhabaran, asoo sheegaya, bina'yihi, fogaanshihiisu sheegaya. Wa qaala lahu alqaadi, qaadi ayuu wuxuu ku yidhi: ama inahu, asaga, low xadar, hadduu soo xaadir lahaa, la kufiya, waa laga kaafin lahaa, alxadira, yani cabsi. Uma intaa kadib la awlaytu, waxaan siin lahaa, maa huwa bihi awlaa, wax asaga ku haboon ayaan siin lahaa. Wala ra'aytahu, waxaana tusin lahaa, ana alaakhirata, yani midan dambe, soo noqoshadan dambe ujeeda, aakhirada adduunya aakhira caadi maaha, yani soo noqoshadan dambe, khayrun lahu, inay oo khayr badan tahay, min aluulaa, tii hore oo aan kastiirsiiyey waxaa oo khayr badnaan lahayd soo noqoshadan labaad uu soo noqdo. Qaala Xaaris ibn Hamaam, markaas wuxuu yidhi: falamaa goortii ra'aytu, aan arkay, saqwa alqaadi ilayh, yani qaadi inuu xaggiisa u ishay, iyo wafawti thamarati tanbiihi caleyh, iyo wafawti thamarati tanbiihi caleyh, yani baraarujin miraha tegideeda markaan arkay, caleyhi, dushiisa la baraarujiyey, khashiyatni, waxa ay daboosho yidhi, nadaamatu Farasdaq, Farasdaq ninka la yirahdo shalaytiis, xiina abaana, marka uu u gooyey, yani dalaaqad uu baa'ina ka dhigay, uu furay annawaara, gabadh Nawaara la yirahdo, yani gabadha Nawaara markii uu furay aad uga nidaamooday, oo gabadh aad u jecla ahayd kolley wuxuu ku furay ogi. Marka iyo wal Kusaci, ninka Kusaci la yiraahdo, lama stabaana, markuu cadaaday, annahaaru, maalinka, markuu maalinka u cadaaday, yani Kusaciga asan waxaa waaye nin yani shalayta dhan ninka ugu mahmaa waaye, Carabta ugu mahmaahan. Waxaa ninka wuxuu samayn jiray, yani wuxuu samaystay yaa la yirahdaa qaanso, weliba bilooyin uu sameynaya qaansadaas. Markuu hagaajiyo, si fiican u hagaajiyey, ayaa wuxuu soo qaatay shan leeb. Markaasuu waqti habeen uu yani marka waxa uu u ugaarsaday, yani deero iyo waxa ku ugaarsaday. Marka shantii uu tuuro, asaga wuxuu u maleeyay shantii inay gafeen oosan waxba ay ku dhicin bay la noqotay. Marka qaansada uu jibiyey bash, qaansa aad u fiican ahayd. Kadib subaxii markuu waa u baryay ayuu wuxuu arkay shantii leeb uu turay, shantii wax asiiban. Markaasuu aad u nidaamoodu yiri: maxaa iskaga jibiyey baasha? Marka wuxuu yidhi: Ghashatni, waxay dabashay, nadaamad Farasdaq, Farasdaq ninka la yirahda nadaamiis, xiina abaana, marka uu cadeeyey, yani xiina abaana, marka uu gooyay dheh dalaaqada, annawaar, gabadh Nawaarada la yirahdo, iyo wal Kusaciin, Kusaci la yirahdo, lama stabaana nahaar, markuu maalinka cadeystay. Wallahu aclam, sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.